Jigjiga waxaa lahaa shan reer baa hoos tegi jiray.
Madaxweynuhu wuxuu noogu yimid fadhiga, ballanqaad degmuu noo magacaabay, waxba haddana wuu beeniyo, waxba uu ka fuliyo.
Degmooyinkay magacaaban degel aan cidi joogin daarahay ka dhisaan, doorashay ka rabaan ama duurkaa u codayn.
Marka horta waxaan leeyahay wax wadalahaansha la yidhaahba ma jiro.
Nimanka loo jirka intay dileeshka u soo xidheen loo dawladaynaya dadkeeda ha ka ilaashataan.
Dhowr iyo toban qof baa hal saacada nafta laga
Inaan gogol isugu nimaadno aan ka wada
Sharciga oo sifo sharci ahoo dowlad aan shacabnimo dowladda federaalka wax kaga rabno, wax kaga doonayno unbaan isugu.
Baarlamaanka wuxuu idhi baarlamaankaan sugaynaa oo kalfadhi baan ka yeelanaynaa, tiina wuu beeniyo, uu noogu yimid.
Waan u gogosha annaga u fidinaynaa, kaalayaan leenahay. Dadka 10-ka wejila kolba waddan ku yaacayana annagu ma ihin. Ilaaha nabadqab isku keenkeenay ayaa mahadleh. Dhammaan inta shirka iskugu timidna waan salaamaya, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, danahaan iskugu nimid waxaa ka mid a deegaanka Soomaalidu wuxuu ka koobnaa laba gobol, Ogaadeeniya iyo Safeeriya Hawd. Waxay noqdeen dowlad deegaanka Soomaalida. Labada deegaan ama labada gobol xaqii ay lahaayeen waxa qaatay gobolka Ogaadeeniya la yidhaah ayaa isku darsaday xuquuqdii aan lahayn dhammaanteed. Tusaale ahaan, Jigjiga, Awbarre, Qabri Bayax, Xarshin mar baa la wada magacaabo, isku xilli bay ahaayeen. Jigjiga waxaa lahaa shan reer baa hoos tegi jiray: Bartire, Yabaree, Akisho, Geri iyo Jaarso. Waxaa dibadda loo tuuray laba isku xaafad ama isku qoysa, waa Akishe iyo Jaarso. Waxaa ku hadhay saddex isku xaafada. Jigjiga way tarantay, 10 bay noqotay degmo. 10-kii degmoba iyagaa iska qaatay. Hadduu xildhibaan ka soo baxa iyo hadday dhaqaalo leedahay iyo hadday horumar leedahay, hadday magac leedahay, saddexdaa walaalahaa iska qaatay. 10 degmona way noqotay. Awbarre halkii unbay fadhidaa. Waxaa ku soo biirtay Harawa iyo Lafa Ciiso, iminka ay magacaabana meelka dhac lagu sameeyey. Umay qalmaynin dee, waa in la yidhaha waa Kawsar. Haa, umay qalmaynin. Tanna 10 bay noqotay, tanna halkii bay fadhidaa. Qabri Bayax afar reer baa wada lahaa: Abaskuul, Akisho, Isaaq iyo Gabooye. Laba reer cirkaa loo tuuray, waa Akisho iyo Isaaq. Reer bay u tarantay, u noqotay saddex degmo oo cusub ay ku darsadeen, iyo degmadii aan wada lahayn oo iyaguna ay iska haystaan oo aqlabiyadda ay kolba iska biirsadaan. Mandharaa uguy Mula waa Santaro, Mandharaa ku hadhay Qabri Bayax waa iyaga waxba kama dhinmaan. Xarshin halkii Ingiriiskii Hayle Silaasa ku magacaabeen unbay fadhidaa. Haddaba kuwani maxay ku heleen inay intaa noqdaanoo degmo? Soomaalidu, Allahu naxariisto, wadaad abtiyaday ka mid ahaabaa odhan jiray, loo yaqaanay Doobiye. Awrka reebel sidii u doobiya, nin baa waxbuu ku sheegi jiray. Markuu reerka taagantii uu doobta si adag ugu dhufan jiray. War waa sidee baa labadigii kolka hore guuxayay sidaa u kadoobgulaanke nin laa u doobiyey buu odhan jiray. Kuwani waxay taa ku heleen nin laa u doobiyey, waxay ku heleen midnimo. Lix qabiil ayuu Garaad Kulmiya garaad u yahay. Luuqad kuma wada hadlaan, qaar baa Afaromo ku hadla: Ogaadeen, Jidwaaq, Weyteen, Baalcad, Gelimays iyo Waleembo. Kuwan maxaa dib u dhaca ku keenay degmooyinkan aan magacaabayo iyo annaga yankan fadhiga ka hadlaynaba? Waxaa ku keenay kala daadsanaan iyo midnimo la'aan iyo iyadoo reer walba meel lagu xidhay ayaa keentay. Ilaa Ingiriiska Xayle Silaasa waxaan idhi aqoonay waxba ha tarin. Awbarre waa sideedii, ya Ilbaxow waxba ha tarin. Xarshinna waa sidii un. Ree hebel baa ilbaxa, ree Isaaq baa ilbaxa ma jiro. Samaroon baa wax aqoon bartay ma jiro. Maxaa keenay? Midnimo la'aanta weeyaan. Taasaa baabi'isay. Waxaan leenahay haddaba Annagoon cidna duulaan ku ahayn, maadaama ay walaalaheen ina dulmiyeen, xaqaan lahayn iyo kay lahaayeenba isku darsadeen, ya innaga oo si sharciya u dacwoonayna, annaga oo ah dirka dega degmada Qabri Bayax iyo Harooreys, xaqa aan leenahay labadii goboleen isku darsannay, maadaama walaalaheen waxeen iyo waxoodiiba ay wada qaateen, horumar hadday tahay iyo degmooyin la magacowdiyo gobollo hadday tahay, innagana ayna waxba inagaga darin. Dambal iyo Gaashaamo baribal inta udhaxaysa dhulday maxaa ka samaysana horumara? Xayle Silaasa siduu ogaabay dhulkani yahay, xiitaa wax uga dambeeyey ma jirin. Horumarka Itoobiya ka socda ma soo gaadhin waddankan. Walaalaheen baana inaga hor joogsaday, wax walbana isa siiyey. Si sharciya innagoo u dacwoonayna oo qaab sharci soconna, inaan dawladda federaalka waan u simannahay, Etoobiyaan baan nahay, cidna nagama Etoobiyaansana. Dadka 10-ka wejila kolba waddan ku yaacayana annagu ma ihin. Dadka waddankan u dhashay, waddan kalena aan lahayn baan nahay. Si sharciyaan u dacwoonaynaa ilaa dawladda federaalka. Walaalahayana ha ku soo biiraan shirka aan qaban doonno. Waan u gogasha annaga u fidinaynaa, kaalayaan leenahay, ayahayna aan ka wada tashanno. Si sharciyaan walaalaheen u kala baxaynaa. Ha iska haystaan aqlabiyadday sheegana inay samaysteen. Wuxuu yidhi gabay aan hadhow xilli dambe aan sheegi doono: degmooyinkay magacaaban degel aan cidi joogin daarahay ka dhisaan, doorashay ka rabaanima duurkaa u codayn. Meelahaan waddanba cidiba joogin ayay daara iyo degmo ka dhisayaan oo leeyihiin degme hebel wey. Waxay inaga tirtirayaan hadday iyagu awoodaan inaynan deegaanka waxba ku lahayn. Waanse ku leenahay, Etoobiyaan baan nahay. Waxa weeye taa iyada halkaasaan dhigayaa. Dowladda federaalkana waxaan aanu leeyahay oo baaqaygu inuu gaadho weliba aan jecelahay, dadkani waa dadkiis, waa dadkoodii. Door walba shaadh baa loo xidhaa, lagu gumaadaa. Annagoon cidna iyaga weerar ku hayn bay odhan doonaan argagixisaa qabiilada ku soo dhex dhumata, oo lixdooda qabiilba argagixisada kuma soo dhex dhumatee. Ma laba reeroo walaalo isku yimid argagixisa ku dhuman? Maya weeye, kuma dhuumanayso. Waxaan leeyahay iyadana dadkan iyadaa mas-uulka ah. Etoobiyaan baan nahay. Nimankaa loo jirka intay direeshka u soo xidheen loo dawladaynaya, dadkeeda ha ka ilaashataan iyadana leeyahay. Waa dadkeedii, iyaan lagumaadin baan leenahay. Taana dowladda federaalka naga gaadhaan leeyahay. Wixii iga dambeynaa odaasha baan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Badi maayo oo hadalka nuxuradiisa iyo waxaan isla qaadanay ninkii iga horreeyey baa ka hadlay. Horta iyada cid aan ku duulimaad nahay ma jirto, shifta aan urursanayno oo goobaha inoo joogtaana ma jirto. Waxa keliya codkayagu uu yahay oo ka hadlaynaa macnaha xaqii aanu lahayn ka safari ahaan ummadda intaa leeg, ilaa Gaashaamo, ilaa Awbarre, ilaa halka Jaarta lagu gumaado dhammaanteeda dulmi baa horta ku qaaday Daarood Kablalax cidda ilaa dulmi ku qaatay. Oo haddii la wada lahaa dowlad deegaanka inaan waxba laga siin waa caddaan. Waxa weeyaan ceel biyo ahoo hal ceel oo laga cabo dhulka intaa leeg macna ma jirto oo dhici mayso. Waxaan u sheegaynaa horta inaanu nabad nahay, argagixisa aanay nagu jirin, cid annaan dagaal ku qaadayn, xitaa xaq ayaga ay lulsadeen xoog kagama doonayno, kuma gelayno maanta. Iyadaa waxa weeyaan horta mabda iyagu waa xaqdoon baanu, xaqi lalabsa baan doonaynaa. Dowladda federaalka ee Itoobiyana waxa aanu ugu mahadnaqaynaa dowladnimadeeda, waanu taabacsannahay, waanu ogollahay. Intaa marka aan dhameeyo aanu hadalka badinayn. Macnaha adduunka meel bilaa maamulahoo jirtaa horta ma jirto. Annaga waana laga qadiyey dee meel laga maamulo. Haddii laga tegi waayo Xarshin oo qarnigii Xayle Sillaase qaadatay magac ayaa wax magac la jirtaa. Nabadgelyada iyo dowladnimada waxa laga maamulayaana waa Xarshin. Kolley safarada aanu diranaynana waxa weeyaan waxaanu doonaynaa xaqii aanu lahayn ee saafeeriyaanu doonaynaa. Horta aanu dowladda dhexe kala hadlaynaa, saasaana lagu ogaanayaa baan leeyahay, badin maayo.
Marka hore waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, sida odayaasha hore ay ka hadleen, waxa weeye waxa aanu maanta tabanan leeyahay ilaa lagala gaadho halkaasi meesha Dambalayna ilaa Jaarso ilaa Qorlugud, meesha waa meesha u baraysa wey ummadda Dirlayda. Intaa inta ka dhex leh wax waxqabada oo ama dowlad deegaanku u qabtay ma jirto ee waa dowladdu, dowlad deegaanku way dayacday. Midda kale, waxay sida odayaasha hore ka hadleen xam baasha imka leeyahay, maxaan ku dhahdaa, Qabri Bayax dee inta degmay tahay inta ka baxday waa la wada ogyahay. Jigjigoo kale waa lamid sida odayaasha hore ay ku hadleen. Markaa cidna duulimaad kuma nihin, Cidna kuma lihin mataqaana ma dhacano cidna. Waxa shiftada lagu sheegaya, haddii matal dadku hadduu idhaahdaan sheegto wixiina aad sheegta xaq aad u leedihin, shiftaa tihiin la leeyahay, wax dowladnimada khuseeya maaha. Dee waa wax ka haddaad hadasho wax kala garatay shiftaa tahay ood aqliba yeelatid wax kala garatood waxaan ax tidhi. Waxaan imika ka dhegaystay fiidiyaashaan ka dhegaystay oo bahlaala daawadaan ka arkay madaxweynaha dowlad deegaanka oo khudbad ka jeedinaya oo leh wixii laamadaa madow xaggaa ka xigaa in wax qabad maxay hoosaadka dowlad deegaanka shaqo kuma laha, maba gayaan ba ka dhigan tahay. Dee iyagaa gayo, waxaana xay ahaan way ku muuqataa laamida wixii xaggaa ka xiga, hadday biyo tahay, hadday degmo tahay, hadday dowlad tahay, hadday wax walba tahay. Dad marka la baahan yahay dowladdu wax ka doonto maydahay fadhatan abaaraha dhacay iyo masiibooyinka alla keenay weeyaan. Horta waxaanu ka cabanana waxa sifaha sharciga ah oo sifo sharci ah oo dowlad shacabnimo dowladda federaalka wax kaga rabno, wax kaga doonano un baanu iskugu nimid. Wax shiftanimo ama wadno, wax dowladiida maihin. Dee waxaanu isdiidannahay laga bilaabo degmada Qabri Bayax eena maamushay ilaa halkaa ilaa Allay Baday toga. Marka ay sidaa tahayna, annagu sifo sharciya oo aan ceeb lahayn baanu dowladda dhexe ee maamulo Abiy Axmed Cali ayaan xaqayaga u doonanaa, sifo sharcina kaga rabnaa. Sidaa iyo nabad iyo nabad.
Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee iskugu yimid halkan ee beesha Direed ka kooban. Waxaan ka hadlayaa anigu inta madaxweynaha labada qodob ee keliyaan ka hadlaya. Madaxweynuhu wuxuu noogu yimid fadhiga, ballanqaad degmuu noo magacaabay, waxba haddana wuu beeniyo, waxba uu ka fulin waayo. Marlamaadka wuxuu idhi baarlamaankaan sugaynaa oo kalfadhi baan ka yeelanaynaa, tiina wuu beeniyo, uu noogu iman waayo. Hoggay noqotay. Mid saddexaad, weli madaxweyne ku dhawaaqa lama arag laamaydaa wixii hoos ka xigay halkaa xuduudda Allay Baday ka gaadha xeer hoosaadka kililka kuma taallo ina wax laga qabto. Ma anfiyeyna, waa khudbaddiis dadweynuhu wada maqlayey. Midda kale, degmada Qawrbeexaannu ka mid nahay waa magac afar qolo wadaagaan: nimanka Gabooyaha laydhaa, Agshada, Isaaqa, Abaskuusha, intaas way wadaagaan. Hal reer baa ka dhex muuqda, inta kale kama dhex muuqdaan. Weli maanta horteed lama arag degmo Kawsarna loogu daro. Qawri Bayax baa la arkay. Yaa midda kale, reerka May Rooble la yidhaahdo ee Yabarree waxay leeyihiin degmo oo niman Abaskuula. Bulladari bay leeyihin oo Xildiid iyo intii la halmaashaa la siiyey, Mulaa la siiyey, Xasan Cismaan iyo ciddii la halmaasha. Ree Ibraahimna waxaa la siiyey Araarso. Ree Ibraahim iyo ciddii la halmaasha iskale. Abaskuul guri dhaafsiisan intaa male. Haa, markay iyagu intaa heleen, dadka ilaa halkaa laga gaadho Buuhoodle korkiisa, halkaana Lowyacadda laga gaadho Jabuuti, intaa aan hal degmo, labadaa degmo Ingiriisku bixiyey mooyaane, degmadaa Dambal baa leedahay bariga dhaweed soo raacday. Yaa aan wax calaamad dawladeeda aan lagu qaban oo laga waayey waddankanaa jira, waddankanaa jira. Anuu intaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aanu xaqayaga sheeganno, waxaanu noqonnaa shifto. Shalay toole sii ka dhacday dacwan, dad xaqooda sheeganaya uunbay ahaayeen. Waa la galay, waxaa lagu dilay 150 baa yoom qura la jiray, iyagun baa dilay ninka caynkaasina. Dee in la ogaado oo dowladda dhexe ogaato oo federaalku ogaado ninka sidaa wax u gelaya inay ogaato yaa fiican. Waxaanu leenahay, bal horta waxaanu qabno ha ogaado federaalku. Markaa immika waxaa kale oonu idiin sheegaynaa inaan annagu aanu nahay Xarshin halka lagaga maamulaa, dakhliga laga qaadaa, inaanu Xarshin ku biirno yaan doonaynaa. Kaasuu go'aankaygu. Qabri Bayax, Qabri Bayax, intaan xaqayaga helayno. Qabri Bayax way laasatay, way ka dhertay. Waxaa jira degmooyin baa la sameeyaa. Degmooyinka waxaa la geeyaa meel cidla ah, meel cidlaa la geeyaa. Dhulka yaga bangiyada leh, magaalooyinka ee bakhaarada leh ee hayga ah lama soo dayo. Ya taasina horta iyagaabay doqonnimo ku tahay.
Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, intaanu xaqayagaa ku helayno waxaanu isku iman karnaa Qabri Bayax. Ma jirto ciddaan waxu doonaynaynaa eenu ka wada hadlaynaa waa federaalka. Waxnaanu dad Etoobiyaana, dad la yaqaano, dad waxaanu nahay weligooba Etoobiyaana aan la dagaalamin. Ciddana maamulaysa waxa weeye aanu imika ku wareegna waa waxaanaanu u baaqaynaa dirka degan meelaa Awbare, meelilaa iyo ilaa Gaashaamo Bari ilaa Dambel degan inaanu gogol isugu nimaadno, aan ka wada tashano yaan ugu baaqayna. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Odayada horeba yidhaahdeen, horta anigu fikir ka duwan odayada oo kale ma hayo. Hase ahaato, waxa weeye horta kow marka ugu horraysa, horta waxa ugu horreeya in wax la wada lahaanshaha horta ugu horreeya. Marka anu horta waxaan leeyahay wax wada lahaansha la yidhaahba ma jiro, waxba lama wada leh. Dowladda hadda jirta ee kilalka la yidhaahdo reer baa iskale, Soomaalidu ma wada laha. Waa la og yahay, Bambaas dhowr iyo toban qof baa hal saacada nafta lagaga jara. Diinta dee islaamnimadu ma sheegaysa dee in dadka xeryaha inta lagu galo la mariyo oo la dhammeeyo oo reer meeshaa Bambaas la yidhahdo dadkaasi dad daciifa, oday yar bay dooranayeen oo suldaanade, oday yar oo aan siyaasad iyo dowladnimo iyo midna waxba ka oqon, oo dee beeraha dadkii beeralayda ahaa un ka soo baxay ayay dadkaasi dooranayeen. Sideebaad ugu dooranaysaan halkii ay ku dhaldhasheen baa lagu lahaa, sideed ugu dooranaysaan? Markaa inta ay dee saasi jirto, dee annagana horta waxa nagu soo socdo waan garanaynaa. Kuwaa un baan annaguna dee lamidnoon la dhalannay. Wixii degmo noo ah, wixii gobol noo ah, wixii dawlad noohi waa iyaga. Hase ahaato dee tuna laysan noqoto dawlad noo aho waxna tarto oo wax noo qabata ma hayno. Marka waxaan leenahay annagu dawladda ma wada lihin. Marka maadaama waxba wada lahayn, nin walba halka uu Ilaahay ku abuuray in lagu nabadgeliyo. Annagu cidna ma doonanayno. Marka annagu waxaan leenahay inta aanu xaqayaga helayno, oon sidooda gobollo helayno, oon degmooyin helayno, oon sidooda noqonayno, annaguna xaggaa maan iskugu didaynaa de xaggayaga.